Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Axad ay Isniini soo gelayso, 26-ka bisha koowaad ee January sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waraysi aan la yeelanayo wiil Soomaaliyeed oo dadka wadanka sharci darada kusoo galay ka mid ah, islamarkaana la qabtay Khamiistii oo xabsi la geeyey. Qaabkii uu kusoo baxay iyo sidee loo qabtay, arrimahaasi ayaan rabaa inaan wax ka weydiiye haddii Alla idmo. Balse marka hore aan wax yar ka hormariyo arrimihii masaafurinta. Waxaan ognahay toddobaadkii hore markii Trump la dhaariyey ilaa hadda dowladda Maraykanku waa ay wadaa. Maanta laba diyaaradood oo nuuca militariga ah ee C-17-ka la yidhaahdo ayaa oo dad Colombiana sida ayaa hawada iyagoo kusii jiray dowladda Colombia diiday in wadankeeda ay kasoo degtaan. Dad Colombiana ayayna wadeen. Markaasi kadib Maraykanka ayay dib ugu soo laabteen. Arrintaasi Trump markii lagu wargeliyey, bartiisa Truth Social ayaa waxa uu kusoo qoray: "Waxaa lay sheegay," ayuu yidhi, "in madaxweynaha wadanka Colombia oo la yidhahdo Gustavo Petro uu kasoo horjeestay in dadkiisa dib loogu soo celiyo wadankiisa. Sidaa darteed," waxa uu yidhi, "waxaan kusoo rogayaa canshuur ama tariff deg deg ah oo 25%, iyadoo sidoo kalena uu sheegay in 25 kale uu kusii dari doono oo 50% uu gaarsiin doono. Sidoo kalena travel ban ayaa waxa uu kusoo rogay oo weliba deg deg ah in viisayaashana lagala laabto mas-uuliyiinta dowladdaas iyo dadka xiriirka la leh iyo taageerayaasha madaxweynaha. Waxau sidoo kale cunaqabateyn dhanka viisaha uu saaray dhammaanba xubnaha ka tirsan xisbigiisa, qoyskiisa iyo weliba taageerayaashiisa dhinaca dowladda. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey uu ciidamada xuduudaha joogo uu ku amray in alaabaha wadanka Colombia ka imaanayo oo Maraykanka soo galayo si aad ah loo baaro marka dhulka Maraykanka ay soo galayaan. Colombia waa ay carootay, ayaduna 50% ayaa alaabaha Maraykanka ugu yimaado ay kusoo rogtay, kadib markii ayadana sidoo kale Trump arrintaasi uu ku dhawaaqay. Marka madaxweynaha Colombia waxa uu leeyahay diyaarado military in dadkii soo galootiga ahay dembiile ahaan loo adeegsado suuragal ma ahan, sida darteed diyaarado shacaba waa in lagu keenaa dadka, kadib ayaan aqbaleynaa. Dhinaca kalena wasiirkii amniga gudaha Kristi Noem xalay aqalka Senate-ku waa ay meel mariyeen. 59 ayaa u codaysay, 51 ayay u baahneed, 34-na waa ay diideen. Toddoba dimuqraadiyiin ah ayaana ku raacday Republikaanka, sidaas ayay 59 ku heshay. Waxaa hoos imaanaya wasaaradda amniga gudaha ciidamada xuduudda joogo, ciidamada ICE ee wax masaafuriyo, hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA, Secret Serviceka iyo sidoo kalena ciidamada ilaalada xeebaha ayaa hoos imaanaya. Waxaana dhaariyey mid ka mid a garsoorayaasha maxkamadda sare, Clarence Thomas, iyadoo sidoo kale ay noqonayso wasiirkii afraad ee wasiirada Trump uu soo magacaabay oo la ansixiyo. Marco Rubio oo wasiirka arrimaha dibadda oo la ansixiyey, John Ratcliffe oo hay-adda sirdoonka ee CIA da iyo Pete Hegseth oo wasiirka gaashaandhigga. Marka wasiirkii afraad ayay noqonaysaa Kristi Noem oo xalay wasaaradda amniga gudaha. Marka Tom Homan iyo ayada ayaa wada shaqayn doona oo Trump u qaabilsan arrimaha xadka iyo masaafurinta. Waa tahay, intaasi haddii aan kaga gudbo wararkaasi kooban oo hordhacaan idila socodsiinayay. Hadda waxaa qadka telefoonka ku jira Geelle Aleel oo ku nool magaalada Austin ee gobolka Texas. Waxa uu ka mid yahay dadka waddanka soo galay sanadihii u dambeeyey. Dhammaadkii sanadkii 2022-ka ayuu soo galay. Geelle isagoo gaarigiisa yar wata ayaa Khamiistii boolis uu istaajiyey. Markaasi kadibna waxay ugu waceen ciidamada ICE, xabsi ayaa la geeyey. Markaas kadib qareenkiisa ayuu la xiriiray, waa la soo dahay. Haddaba arrintaasi sidee u dhacday ayaan rabaa bal Geelle inaan ka waraysta. Geelle, soo dhowow.
Waan dhowahay adiga Cilmi iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee kugu xidhan. Waan salaamaya dhammaantoodba, waana dhowahay.
Geelle, bal waxaad warbixin iga siisaa Khamiistii sidee wax u dhaceen?
Walaal, Khamiistii waxay u dhaceen anigoo gaadhigayga iska wata oo shaqaynaya ayaabaa la istaajiyey. Waxaana istaajiyey wiil iyo gabadh booliisa.
Waa gartay. Marka miyaad speed garaynaysay? Sababta ay ku istaajiyeen ma kuu sheegeen?
Haa, sababta ay sheegeen waxay ahayd gaadhigaygu inuu speed ku socday oo xawaaraha meesha loogu talagalay in ka badan aan gaadhiga ku waday. Marka waan la dooday, waxaanan u sheegay gaadhigaygu inuu camera haysto, gawaadhidan ku dhex jiro, aanan speedka ay sheegayaan aanan ku socon, xataa aanan ku socon speedka meesha loogu talagalay xadka, aanan xataa ku socon oo ku hooseeyay.
Waa gartay.
Kabacdi waxay sheegeen oo yidhaahdeen arrinkaa laguma haysto, waan ku baaraynaa, na sug.
Waa gartay.
Waxaa lay weydiiyey gaadhiga laysankayga, insuranceka iyo registrationka gaadhiga. Markaan u dhiibay waa ii soo laabteen, waxay yidhaahdeen nikuma ogin nin qaxootiyaa tahay, markaa nikuma ogin inaad tahay criminal iyo in kale.
Marka laysankaada miyay ka ogaadeen inaad dadka cusub oo waddanka soo galay aad tahay?
Haa, laysankayga waxaa ku dhex qoran A numberkayga.
Waa gartay. Oo marka waa la garanayaa laysinka dadka muwaadiniinta iyo dadka waddanka soo gala waa ay kala bedelan yihiin.
Haa, way kala bedelan yihiin. Qofka immigrantiga waxa uu ku qoran A numberkiisa laysanka ku dhex qoran.
Waa gartay.
Kabacdi waxa ay waceen qolada ICE, way iga aamuseen. Adigu gaadhigan ku dhex jiray in gaadhaysa 40 minute ilaa 30 minute. Qoladii ICE oo socotaa meeshii timid.
Waa gartay.
Marka ICE laftarkoogi su-aalay weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen, muxuu ahaa, waddankeed ka timid? Soomaaliya baan idhi. Imisaad waddanka ku noolayd? Waan u sheegay 2 sano iyo xoogaha. Haddana waxaa lay weydiiyey, muxuu ahaa, wax criminal ah oo dembiya inaad gashiyo in kala midna uma hayno war, si laguu xaqiijiyo waan ku wadaynaa.
Waa gartay. Oo marka ciidamadii ICE sidaa ku dhahaya?
Haa.
Waa gartay.
Kabacdi waa ka diiday in lay waday. Waxaan idhi, waad haysataa informationkayga, haddaanu halkan joogo waad xaqiijin kartaan.
Waa gartay.
Marka ereygii aan idhi baa waxoogaha isku celceeb ayaa ku yar adkaaday. Soo deg baa layga yidhi, gaarigaa layga dejiyey, waaba layka tiinidayay aniga dhabba.
Waa gartay. Oo gaarigooday kugu riteen?
Haa. Gaari yar baa halka dambe laygaga riday anoo katiinadaysan. Waxaa layga tuuray San Antonio, meelii jirta adigu ilaa 45 minute.
Waa gartay. Gaarigaadina ma halkiibaa looga tegey? Maxay ku sameeyeen?
Gaadhigayga furihii baa layga qaaday, waxaana looga tegey labadii booliiska istaajiye.
Waa gartay.
Kabacdi qoladii ICE-taasaa igu wato, waxay geeyeen San Antonio. San Antonio markii la geeyey, qol yar baa laygu xereeyey, laylamaba hadalba.
Waa gartay. Marka qol xabsiyahoo lagugu xiray miya mase meel unbaa lagu fariisiiyey?
May, qol xabsi u ahaa.
Waa gartay.
Qolalkii sida xabsiga u samaysanee, muxuu ahaa, yaryar buu ahaa, laba sariirood oo marmaran oo iska saaran baa meesha yaala.
Waa gartay.
Saacad markaan ku jiray ee layla hadli waayey, yaan anigu meesha ku qaraacay. Markaasaan, war anigu nin xanuunsan baan ahay oo macaana leh, meeshan uma adkaysan kareen, dee baaritaankaad sheegaysa ma sidana? Markaasaa layidhi laga fadhiisaa layidhi. Luuqad adag baa laygula hadlay, anuu meeshana kuma keenin, adaa lugahaaga ku yimid. Adigu luuqad aad u qallafsan bay igula hadleen.
Waa gartay.
Saacad kale haddana layga maqnaaday. Kabacdaa laysoo laabtay. Markaasaa layidhi, lawyerka nambarkiisa keen.
Waa gartay. Lawyerkaada nambarkiisa keena lagu yidhi?
Haa.
Waa gartay.
Lawyerkii telefonkiiba ii keeneen. Iyagaa telefonka markaa iga qaaday wixii oo dhan, oo dharkii iga bedeleen, oo dharkii detentionka la ii geliyey, moogtahay.
Waa gartay. Oo dharkaadii waa lagaa siibaba oo xabsi nin maxbuusa camala lagu labisay.
Sidii maxbuus oo kale, haa.
Waa gartay.
Markii mobiilka lai keenay, lambarka aan u qoray, waxaa ku nasiib badnaa oo arrimaha Ilaahay ugu badbaadiye ka mid ahaa inuu lawyerka telefonkii ka jawaabay. Lawyerkii baa la wacay. Waxa la is yidhi warumaan hayn. Adigu lawyerkii oo socda ayaa meesha yimid 2 saacadood ka bacdi.
Waa gartay. Oo 2 saacadoodaa ku jirtay meeshii xabsiga ahayd oo dharkii xabsigana lagu geliyey?
Haa. 2 saacadood hore aan ku jiray, haddana 2 saacadood ka bacdi buu haddana lawyerka yimid. Adigu ilaa 4 saacadood markaan meesha ku jiray ayuu yimid lawyerku.
Waa gartay.
Marka lawyerku markuu yimid, kelihaata wuxuu ii sheegay inuusan ogeyn waxyaabaha la ii xidhay, laakiin laba su'aalood kelihaatu ii weydiiye. Wuxuu yidhi, wax criminal ah oo background oo hore usoo geysatay miyay jiraanoo? Maya baa yidhi, go-aan criminal me.
Waa gartay.
Intaad waddanka ku sugnayd wax dembiya ood samaysay miyay jirtaa buu yidhi. Maya baan. Markaasuu yidhi, haddaba ma hubo waxa lagu xidhay, ilaa intaan kasoo ogaanayo halkaaga iskaga jir, wax cabsiya ma jirto, istaji buu yidhi.
Waa gartay.
Lawyerkii waa iga laabtay, ilaa 3 saacadood buu maqnaa. 3 saacadood ka bacdi buu iisoo laabtay. Markaasuu yidhi, Gele, waa lagu soo daynayaa, marka lagu soo daayo isoo waco, xafiiska iigu kaalay.
Waa gartay.
Adigu 3-daa saacadood ka bacdi saacad kaley kusii darsadeen. Waa la yimid, dharkaygii baa lai keenay, xidho baa la yidhi. Parolekiibay iga bedeleen oo parole cusub bay siiyeen. Waraaqad kale oo nambarada ICE-ta iyo officerkaygu qaybta anigay qaabilsan isna uu siiyey baa jirta, uu yidhi, muxuu ahaa, lacalla haddii lagu istaajiyo oo nambaradaa lasoo xidhiidh uu yidhi baa jirta. Iyada laftarkeygu yidhi booliiska tus.
Waa gartay.
Taana waa laysoo siiyey, free baata, iska soca layga yidhi.
Waa gartay. Marka ma iyagii baa ku soo qaaday marka markii lagu soo daayay?
Markiisaa lai soo daayey, Ee meeshaan hor istaagaan idhi, "De anigu gaadhigiina waad iga reebateen, magaaladaydiina intaasaan ka fogahay, kaadharkaygii iyo muxuu ahaa documentigaygii waxaygii dhanaano waxay ku jireen gaadhiga, waxa ma haystay, maxaan ku raacaa?" baan idhi, mogta. Adigu istabar bay idhaahdeen. Markii hore way igu adkeeyeen.
Waa gartay.
Markii dambe gaadhigii saareen, waxaa lai gudbiyey xarunta immigrationka weyn ee San Antonio. San Antonio markii laigeeyey, halkaasa gaari kale layga soo saaray.
Waa gartay.
Laakiin nimankaasi si aad iyo aad u qallafsan.
La dhaqankoodu marka, la dhaqankoodu siduu ahaa? Bal markii xabsiga aad ku jirtay ku dhawaad intaas saacadood, waxaa sheegtay 4 saacadood, ku dhawaad 5 saacadood inaad meesha ku jirtay. Marka ma dad oo aggressive ay ahaayeen oo ku handadayay, mase sidee kula dhaqmayeen?
Handadaad, weliba albaabka qaabka lagugu xidhayo ay waxaad arkaysaa nacabti inaan aad lagu karaxsanayo adiga dhanba, oo luuqaday kugula hadlayaan mid ay aad u xunayto, adagoo weliba lagu leeyay, "Maxaa adiga waddanka yimid? Ku jir meesha," iyo "Waan xanuunsanaya, maxaa kaa galay xanuunkaaga?" iyo adigu niman handadaad waad arkay, aad bay ii handadayaan.
Waa gartay. Marka markii aad soo baxday oo xarunta immigrationka lagu keenay, markaa kadib gaarigaadii miyaa lagu keenay marka?
May, markaa kabacdi gaadhiga laysoo saaray toos buu ii keenay meeshaan adariiska ku ahaayeen deganaa.
Waa gartay.
Kabacdi waraaqad kaloo waxay siiyeen aan booliiska laftarkayga aan tusaayo ku dooranayo, taasaa kaa ilaaway markii hore, oo officerkaygu siiyey, "Free baa tahay, gaadhigaagu halkaasu yaallaa, adreeska iyo adreeskaa ka dooran, soo qaado waraaqadaa tus."
Waa gartay.
Adigu gelinkii dambe ayaan doontay gaadhiga. Markii 5tii ilaa 6dii maqribnimo ahayd ayaan xarunta booliiska tegey oo waraaqadii aan tusay oo layidhi, "Kolkaa gaadhigaagii qaado, iska soco."
Waa gartay. Marka lawyerkaadii, maadaama uu ku yiri ii imo marka lagu soo daayo, lawyerkaadii ma la kulantay?
Lawyerkaygii telefonkaanu isku maqalnay. Wuxuuna ii sheegay inaan nasiib badnaa.
Waa gartay.
Wuxuu ii sheegay in dad fara badan la xidhay.
Oo sidaada oo kale ah?
Haa.
Waa gartay.
Oonan qofna laga soo dayn. Oo ilaa hadda isaga laftarkiisu cajiib ay la tahay sida yare fududa laygu soo daayay. Waa nasiib badan tahay buu yidhi. Qof San Antonio lagu xidhay inay kusii gudbiyaan mooje.
Weliba gobolka waa gobol Gobolkaasi waa gobol Republicana.
Talagaleen.
Guddoomiyaha gobolkaasi Greg Abbott weliba immigrationka aad buu ugu adag yahay. Waa gobolada ugu xag jirsana la dhihi karaa dhanka immigrationka iyo la shaqaynta Trump.
Aad iyo aad. Haddada meeshaan deganahay aan ka tirsanahay waa meesha weyn ee shelterka ee la yidhaahdo muxuu ahaa Casa Marinela. Waxaa laga qabtay ilaa dad gaadhaya sideed qof bay hadda total gaadhayaan.
Waa gartay. Marka adigu waddanka goormaa soo gashay, Geelle?
Waxaan soo galay 2022-kii bishii December 21-keeda.
Ilaa iyo hadda marka maxaa lagu siiyey oo documentiya marka, maadaama hadda ku dhawaad 2 sano ka badan aad joogto?
Intaa hadda waxaan haystaa oo aan dalbaday kaarka shaqada iyo waraaqada TPS-ka oo mar iga dhacay iyo mar labaad. Marka su-aashaadaas waxay sii xasuusisay in TPS ku laftarkiisu protectionka weynaa uu ii ahaa, soo deyntaydana qayb weyn uu ka qaatay. Intaasa ka ilaaway aniga laftarkayga.
Waa gartay. Marka waraaqdaadii temporary protection statuska waa wadatay oo waa tustay miyaa saraakiisha ICE?
Gaarigu igu dhex jiraa. I-94 baad haystaa oo waraaqadii originalka laftarkiisa gaarigii igu jirta, oo tii hore dhacday iyo kan dambe cusub ee hadda laysiiyeba, labadaba xalkaba waan haystaa.
Wataa Geelo, dad fara badan oo Soomaaliya waxay yidhahdaan TPS waxay dadka ka hor istaagaysaa inuu asylumkiisa uu sii wato. Marka ma waxaad leedahay TPS waxyaabaha ay badbaadiyey ayay number kow ka ahayd?
Haa, TPS ku Soomaalidu waa run, waxay ka aaminsan yihiin inuu kiiskiisa wax u yeelayo, balse wuuba wanaajinayaa. Aniga laftarkaygu dadka aaminsan baan ku jiray markii hore, laakiin lawyerka igu qanciyey uu yidhi, "Waa protectionkaagu, waa protection aad u weyn," buu yidhi, "kiiskaagana wax alla wuxuu u dhimaya male." Ilaa haddana wuxuu u geystay kiiskayga ma arko.
Waa tahay. Marka sanadkii waxaad xariisatay 2022-ka, wuu kaa dhacay, marka dib ayaad u cusboonaysastay mar kale?
Haa.
Sargaalkaada marka oo ICE-ka ma la kulantaa? Officerkaada sana ICE waa la xiriirtaa hood waa u tagtaa, soo maaha?
Haa, sanadkiiba mar. Haddadaa laftarkeyga ballan baan leeyahay. Wuxuu ahaa 2026-ka bisha January bay ballantayda hadda soo socota ay noqon doontaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, waan tagaa San Antonio aadaa, waan istusaa. Keli haata wax badan layma weydiiyo. Waddanka miyaad joogtaa, adareyskaaga, meeshaad degan tahay, intaa un baa lay weydiiyaa.
Waa tahay Gelle, nin af libaax galay oo kasoo baxaya tahay ICE, oo hadda aan ognahay awoodda Trump uu siiyey inay dadka soo qaban karaan, oo weliba isbuucii u horreeyey adigoo ku jira gacanta lagugu dhigay. Dad fara badan oo Soomaaliya oo hadda ballan la leh ICE waa ay ka baqayaan, oo waxay leeyihiin haddii aad u tagto in lagu qabto, lagu tarxiilo ayaad qarka u saaran tahay. Marka dadkaasi maxaad leedahay?
Dadkan waxaan leeyahay, ballamuhu waa muhiim. Qofka haddii ballantii uu jaro, isaga laftarkiisa dee god isku sii ridaaya. Qofkii inuu ballantii uu aado, uu meeshii uu processkii uu maro waa u muhiim. Cabsi waa run, mar walba cabsi way jirtaa. Ilaa hadda dadka la qabtay maahun criminal, dad xataa court proceeding oo processkooga u socda baa ku jira. Marka dadka la qabanayo kolley toole ballan loogu dhuuman maayo, waa la awoodaa in guryahooga loo aado.
Si fiican.
Oo easy wada ama wadadaa laga qabsan karaa, shaqadaa loo istaagi karaa, gurigiisa toos loogu tegi karaa. Uma malaynayo qofku inuu isqarin karo. Marka in ballantii la aadaayey muhiim bay tahay, waa muhiim waay. Haddii kale cabsi baad abuuraysaa iyo shaki fara badan.
Waa tahay Gelle, maxaad raacinaysaa marka oo aad ku daraysaa? Waad ku mahadsan tahay waraysiga aadna siisay.
Intaa waxaan ku dari lahaa oo extra, waxaa jira group aan sameeyey oo WhatsApp ah oo ku jiraan dad gaadhaya ilaa 100 qof. Waan codsan lahaa dadka Soomaaliyeed ee sidaydoo kalea ee sharci sugayaasha ah in bal hadda ay groupkaasi update baynu ku kala qaadanaa, inay kusoo biiraan oo nambarkaygaan u yeedhiyo oo nin kastaaba WhatsAppkaygala soo xidhiidho si aan ugu daro groupkaas. Nambarkayguna waxa weeye 512-626-8621. Inay lambarkaa igala soo xidhiidhaan WhatsAppka oo aan ku daro groupka, oo wixii xoga halkaasaynu ku kala qaadan doonaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Waana idin salaamaya.
Waa tahay Geelle, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa waraysigan iyo weliba xogtan muhiimka oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waddankan sharci darrada kusoo galay oo cabsida ay hayso, aad la wadaagtay. Annagana waan u gudbin doonaa insha Allah, waana kaaga mahad celinaya waraysiga. But thank you, brother.
Waad mahadsantahay Cilmi, adaa mudan.
Thank you.